Iyo waa wax aad u kala fog weeye. Deyntu xeer gaar ah lagu maamulaa, golaha wasiirada waa inay soo martaa, baarlamaankana xeer gaara ku timaadaa. Deynta maanta halkan ku qoran oo annagu waa kala doodnay guddoonka, waxaannu u sheegnay inaysan sharcigana waafaqsanayn, dooddii la rabayna aan la gelin, baarlamaankana la horkeenin, ee ay tahay wax jujuuba. Baarlamaanka guddoonkiisu waa ka gaabsaday. Saas darteed baan waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u sheegno dalkaanu dayn ma qaadi karo sharci darraa oo lagu danaysanayo oo qaraa dad hoose oo naasnuujina la siinayo, dabadeedna la rabo dadka Soomaaliyeed in lagu luqujibaaro dayn aysan qaadi karin, ayadoo dawladdan wakhtigii ka dhammaadoo 3 bilood u harsan tahay. Janawari iyo Februari iyo Maaj baa u dhiman, Abriil waa dhammaanayaa wakhtigu. Saa darteed sida international caalamka ah lagu dhoofo, 6 bilood markay ka dhiman tahay fiise laguma bixiyo. Waa wax xaqiiqoo la yaqaana. Dawladdana markii hannaan ay leedahay oo doorashada wakhtigeeda soo dhow yahay, daynna ma qaadan karto, waxyaabaha masiirigaana kama hawlgeli karto oo iyadu ma keeni karto shayaal masiiri oo qaranku leeyahay. Marka waxaad moodaa waddankii loo ekaysiiyey in la boobayo oo hantidii sidii horeba caan ay ugu ahayd xukuumaddaanu in maaliyad dayntiina hadda lagu daray markii hantidii qaranka dhulkii iyo hantidii waddanku lahaa iyo xeryihii ciidamada iyo astaamihii qaranka la soo dhameeyey baa hadda haddana dibadda loo jeestay. Waxaan ugu baaqayaa IM iyo IMF iyo International World Bankiga iyo dhammaan, waxaan ugu baaqayaa waddankan dayn ma qaadi karo, lacagtiinnana ha ku bixinina meel sharci darra ah. Waddan dawladdaanu wakhtigeeda waa dhammaaday. Hadduu dayn qaadanaya waddankaanu iyo hadduu horumarkiisa asagu ka shaqaynayo, waxay u taallaa next year markii dawladda Soomaaliyeed ay timaaddo. Tanu waxbana ma hirgelin karto, daynna ma qaadan karto wixii waddankula. Midda kale, dawlad ayadiibaa isla xisaabtan diiday oo musuqmaasuq xareeyey oo hantidii yarayd oo dalku lahaa burburisay oo qaadatay. Dayn cidda siinaysaa waa cid iyagu ka sii daran dawladdan oo iyaduna rabta inay wax ku cunto, bannaysanaysa qarannimada Soomaaliya, hantidii yarayd u artay inay hadhow qaataan. Mana u suurtoobaysa. Haddii dawladdan isbeddesho, waxaasoo dhan waa la laali doonaa. Ka fiirsada, maantaad tala haysaan, lacagtan Soomaaliya ma taal, idinka bangiyadaynay ku jirtaa. Waxaa la rabaa World Bank inuu dib uga joogsado arrinta Soomaaliya, wakhtigeedii waa dhammaaday. Intaasaan kusoo koobaya.